Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa digreeto waxa uu ku joojiyey deegaameynta iyo sidoo kale dhismayaasha dooxooyin ku yaala Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Garowe inooga soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kuna calaamadaysnayd LRA 03 ee 17-ka Luulyo 2019, ayaa waxa uu ku joojiyey dhismayaasha iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka dooxooyinka Wow iyo Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buro Wadal. Wareegtadan ayaa waxaa la ogeysiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Amniga, taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland. Dhismayaasha iyo deegaameynta dhammaan dhuldaaqsimeedka ku yaala gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta Puntland ee warqadu ay sida tooska ugu socoto lagu wargeliyey in laga bilaabo taariikhdu marka ay ahayd 17-kii bishii toddobaad 2019 la joojiyey dhismayaasha iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka dooxooyinka Wow iyo Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buro Wadal. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay u aqoonsan tahay dooxooyinkaasi dhuldaaqsimeed, ciddii ku xadgudubtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.